Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Axmed Dhaqane, waa dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ninkan ku eedeysan yahay in uu laba jeer isku dayay inuu iska diiwaangeliyo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii uu marayay isdiiwaangelinta labaad waxaa soo qabtay qalabka casriga ah ee howsha lagu qabanayo, kaas oo soo saaray macluumaadkiisa oo sheegaya inuu horey isaga diiwaangeliyey isla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha oo ay gacanta ku dhigeen booliiska qaabilsan ilaalinta amniga iyo habsami u socodka howlaha isdiiwaangelinta doorashada ayaa waxaa hadda loo gudbiyey xarumaha amniga si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Sida ku cad xeerarka iyo habraacyada doorashada, waxaa mamnuuc ah inuu qofku isku dayo inuu iska diiwaangeliyo wax ka badan hal goob. Haddii ay taas dhacdana, waxaa soo qabanaya sistamka, sidaas ayuuna qofku ku muteysanayaa maxkamad iyo tallaabo sharci ah oo gaari karta ilaa xabsi. Dadka sida dhow ula socda xogta isdiiwaangelinta doorashada ayaa waxay dhacdadan ku saabsan ninkan lagu eedeeyay inuu laba jeer isdiiwaangeliyey ku fasirayaan mid ka turjumaysa xiisaha ay dadka Soomaaliyeed u qabaan doorashada qof iyo codka ah oo noqonaysa tii ugu horreysay ee dhacda muddo ka badan 50 sano. Ilaa iyo hadda isdiiwaangelintu waxa ay ka dhacday ku dhowaad shan degmo oo qaarkood ay weli ka socoto, waxaana warbixinada laga helay guddiga doorashada ay sheegayaan in tirada dadka la diiwaangeliyey ay aad uga badan tahay intii la filayay markii hore. Waxaa la filayaa in isdiiwaangelintu ay socoto ilaa iyo 30-ka bisha Juun, markaas oo loo gudbi doono codbixinta doorashada sida uu dhigayo jadwalka qorshe howleedka guddiga doorashada. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.